Xanuunkii kansarka ahaa baa laygu sheegay. Waxqabashuu leeyahay, inay wax laga qabtuu rabaa, waxqabasho dhow uu leeyahay baa layidhi. Inay ummadda Soomaaliyeed garab qabtaan ma rabaa. Anigoo ma garanaysaa aanan hadda tabar aan haynin. Waxaan codsanhayaa ummadda walaalahay ee Soomaaliyeed inay, ma garanaysaa, ay daaweeyaan. Cudur kansarka ahaa baa laygu sheegay. Gaaris baa hadda muddo joogay. Haddana ma garanaysaa dhaqaalahaygu dhaqaale ma haysto, cunihii waxba mari ma hayo, wax mari hayo male. Daawo Ilaahay baa iska leh. Inay ummadda Soomaaliyeed ay, ma garanaysaa, ay ii gargaarto oo wax ii qabato yaan saa ka leeyahay. Xerada Ifaan dhex alla xanuunkaygu wuu kasii siyaadaya, wuu kasii darayaa, waxba iguma, ma garanaysa, ima marhayo. Cunahaygu waa mar leyli waa iska helan yahay. Marka ummadda waxaan iniga walaalayaalooyin oo aan iiga codsanhayaa inaad maanta aad wax ii qabataan oo, ma garanaysaa, xag Ilaahay aad xoola soo baxdaan oo, ma garanaysaa, aad taageertaan. Yaan intaasoo bilood caruurteyda ma arag. Ummadda Soomaaliyeed ay maanta ay taageerto, dar Ilaahay ay igu taageerto. Walaalayaalooyinow, anigana aad unbaa inaga sheegan. Cunaha kansarkii waxbuu qabashuu leeyahay baa layidhi, waxbaa laga qaban karaa baa layidhi. Marka waxaan leeyahay inaad walaalayaalooyinow dar Ilaahay wax oola baxdaan, xag Ilaahay wax oola baxdaan yaan inigu bogaadinhayaa.
Waxaa lagu sheegay xanuunkii kansarka ahaa. Waxaan leeyahay hadda qabasho ayuu leeyahay. Marka muslimiinta waxaan ka doonaynaa walba cawashadiis isaa horumarsaday inay ay garab qabtaan oo dhammaanteena aan garab qabanno, oo intuu wax ka qabasho leeyaho wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala: "Inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhwaykum." Mu'miniinta waa walaalo. Mu'min mu'minka kale waxaa la rabaa inuu u danqado, uu ka danqado markuu maqlo duruufta iyo dhibka haysto. Haddii uu sidaa walaalkeenna uu ku badbaado oo intaan garab qabanno uu daawo helo ama dhakhtar fiican uu la kulmo, ajirkaas nagama go'ayo wey, waa ajir sadaqad jaariya weye. Marka waxaa la rabaa inaan ka qayb qaadanno oo aan aad usoo tawaalayno oo aad aan oo arrintaas aan ooga qiiroonno wey. Haddii qofka muslimka qofka kale uuna u danqanin, islaamnimadii meesha way ka baxaysaa wey. Islaamnimada dhabta ahayd lama helayo. Wuxuu leeyahay Nabi calayhi salaatu wasalaam, mu'min mu'minka kale wuxuu yahay kal bunyaan, dhis oo kale, yashuddu bacdu bacda, qaarka qaarka kale adkaynayo. Marka sidaasaa noolaga baahan yahay inay aan isgarab qabanno. Almu'minu kalbunyaani yashuddu bacdu bacda washabaka bayna asaabici. Nabiga labiisa gacmood ayuu saa iskugu qabtay. Marka xadiiska waa muttafaqun calayh. Marka waxaana laga doonaya, walaalayaal, muslim muslimka kale wuxuu Nabi mar kale ku tilmaamay kamathali ljasad, mathalu lmu'mini fii tawaaduhim wa taraaxumihim kamathali ljasad alwaaxid, hal jasad oo kale. Adigu haddii aa maanta meel ka xanuunsato, farta laga qabto, jasadkan kale iskama seexanayo, wuxuu iskugu yeeranayaa xanuun iyo waa soo jeedo, habeenkaas oo dhan waa soo jeedaysaa. Annagana waxaana laga dooni inaan walaalkeenna ka danqanno oo annaga xanuunsan aan kasoo qaadno. Nafteenna wax kasta waan ku di'i lahayn, isagana hadda ma haysto wuxuu dhakhtar dibadeed ku aado. Inta badanna xanuunadan magaalada hadda aan joogno waa qaxooti, ma laha dhakhtar fiican ma laha. Marka waxaa loo baahan yahay inay meel un magaalada ka baxsanna dibadeed loo qaado. Qarashkii loogu qaadi lahaana ma hayno. Marka waxaan idinka doonaya muslimiinta mu'miniinta ah inay tabarucaad usoo sameeyaan oo ay ka qayb qaataan oo ay naga soo farxiyaan xaaladda ammaanta ku sugannahay, ay naga soo farxiyaan. Meeshuu yaallo waad aragtaan.
Ninkan waxaa laga keenay Itoobiya, deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer. Muddo 8 bilood ah ayuu yaalaa halkan hadda uu yaallo oo ah xeryaha qaxootiga Ifo. 8-daa bilood ninkaasi wuu xanuunsanaa, xanuunkiisana waa lagu wareersanaa.
Ugu dambeyntii ninkii wax la wado meel walba la geeyo lala tacaalaba, waxaa lagu soo sheegay xanuunkii kansarka. Dhakhaatiirtii waxay noo sheegeen ninkan meesha hadda uu xanuunkiisa u joogo, haddii uu helo kharash in lala tacaali karo oo hadda lala wax laga qaban karo. Ninkan markaa dhaqaale maanta uu meel ku tegi karo oo dhakhtar lagu geyn karo ama meel lagu qaadi karo lama hayo. Muddo 8 bilood ah ayaa wixii asaga marka hore gacantiisa ku jiray ayuu baaba'ay. 8-daa bilood asagii reerkiisa ismeen arkin. Shan ilmood iyo hooyada u dhalay 8 bilood ka hor baa ugu dambeysay. 8-daa bilood nin gatay yaanyo oo walaalkii ayuu dul saaran yahay. Intaa ninkaa unbaa la rafanay iyo tol iyo islaam iyo Soomaali wixii un islaam oo danqaday oo xag aakhir wax u hormarsaday. Ninkaa 8-daa bilood cunihiisa wax ma marin. Faleembo ayaa wax lagu siiyaa. Cuntadiisu waa faleembo, jirkaasa wax laga siiyaa. 8 bilood cuntiisa wax kama degin. Ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee doonaysa inay kaydka aakhiro wax sii dhigato, waxaan ka codsanaynaa, si naxariis looga codsanaynaa ninkaasi inay garab istaagaan. Irxamuu fil ardi yarxamukum fi samaa, sida Rasuulka sal ly slam xadiiskiisa uu ahaa. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa, ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa, ninkaasi ciddii doonaysa inay wax hormarsato, ciddii hooyadii abeed wax oola baxiso, ciddii nafteeda wax u dhiganayso, in ay ku soo sadaqaystaan oo ay soo garab istaagaan. Naftaada u hormari wey. Saasaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa. Xaaladiisuna waa sidaa. Jirka halkaas ayaa laga siiyaa faleembada. Markii niska dambe niska hore waa lagu xidhaya, intaasaa cunto u ah. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa waan ugu bishaaranaynaa meesha ugu wanaagsaneed qof islaam wax ku baxsado ay weeye meeshani. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa ninkaas inay garab istaagaan, wax hormarsadaan, kaydka aakhira sii dhigtaan, qabriga si Ilaahay maxaa weeye sadaqadu waxaa la yidhi waa waxay damaysaa carada Ilaahay ayay damaysaa baa la yidhi. Marka wuu nasiib badan yahay ninkii maanta jaanis u helo meeshan oo kale wax kula baxo, nasiib weyn buu Ilaahay waafajinayaa sidaan rajeynayna insha Allahu tacaala. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan codsanaynaa jaaniska in laga soo faa'iidaysto, in loo naxariisto si Ilaahay noogu naxariisto, waalidiinteenna wax u horumarsano, sidaasaan codsanaynaa.